Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan. Sidoo kale kusoo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalkan noo like gareeya. Akhyaarta qiimaha badan, 24-ka saac ugu dambeysa channelkan dabcan muuqaal maana soo gelin, wayna ii suurageli waas maadaama mashquulkii aad u badnaa, laakiin hopefully hadday ii suura gasho dabcan barnaamijyo waa idinla wadaagaa sida caadiga. Waxaan ku bilaabeynaa marka koowaad filimka lagu magacaabo Trail ayaa soo baxo, Kajol hogaamiye ka teekani. Waa taxane web series oo lasoo geliyay barta loo yaqaan Disney Plus Hotstar, dhowr xalqa kooban, siyaabo kala duwan looga falcelinayo. Kajol ayaa mashruucan hogaamiye kahe. Sidoo kale wuxuu ka hadlayaa sheekada arrimaha qoyska, siyaasadda iyo tacadiyada iyo maxkamadda ayuu ka hadlayaa. Kajalna waxay ku matalaysaa hooyo guri joogto ah, 13 sano kahor ugu dambeeya shaqada dhanka lawyerka ama abukaatanimada dib ugu soo laabanaysa kadib markii saygeeda oo siyaasadda ku jiro caan ah fadeexa dhexda ka galay arrimaha kufsiga iyo dabcan in loo haysto inuu faraxumeyn sameeyo ama gabar dhibaato u geystay. Kiiskaas dabcan ayay baaraysaa. Waxaa ka dhab ah in saygeeda dabcan kiiskan si ku talagal u sameeyo, dabcan dabin loo dhigay, waxyaabahaas ayay baaraysaa. Marka focuska iyo highlights waxaa iskale Kajol oo comeback-gan caadi iyo sameys jilin ahaan. Filimkan hadda mashruuc cusub ma ahan, The Good Wife ee laga soo koobiyey taxanaha dabcan serieska ah ee dhankaasi dabcan laga leeyahay Mareykanka. Sidaa darteed marka jiliinka Kajol The Trail, Pyar Kanuun Dhokha filimka lagu magacaabo taxanaa ah ayaa loo daawanayaa iyo doorka jilayaasha kala duwan ay qaateen. Weliba si gaar waxaa leeyahay Kajol markay hooyo guriga joogta ee tahay, qaabka ay dabcan filimka u mataleysay markay banaanka soo aado dabcan kiiska gacanta ku dhageyso waa arrin aad iyo aad dabcan waxaa le u kala duwan. Jilan ahaanna gabadhan lama gaari karo. Kajol waqti kasta ee joogto iyo da' kasta ee joogtaba, she's always Kajol oo looma geli karo jilan ahaan. Saa darteed marka weekendigan The Trail ayaa ciwaanaha haysto. Toddobaadkan hadda filim waaweyn ee OTT ga soo baxeen ma jiro. Taxanahan serieska cusub ee freshka ah ayaa ugu weyn kuwa hadalhaynta wato, Kajolan ciwaanka qaadatay. Bal markaana soo qaadana shabakada caanka ee Box Office India. Waxay soo bandhigeen sanadkan 2023 iyo dabcan 6da bilood ugu horeysa ama first quarterka iyo sida box officeka xaalkooda uu yahay. Saddex hit oo dhammaystiran keliya Bollywood ka heleen. Saaxiibada qiimo badan, waxaa le 2022 xaaladii ee Bollywood ku dhamaatay xaalad xigto ayaa imaaday oo aan sidii dhahan markii loo fiiriyo aflaanta hitka noqonayn, laakiin ciwaanka ugu weyn waxaa qaata Pathaan oo noqda all time blockbuster, scorekii Bahubali The Conclusion dhaaf markay noqoto aflaanta lacagaha ugu badan soo xareeyeen lacagta nadiifka qeybta afindiga, laakiin gross money markii loo canshuurta ka hor weli waxaa badan Bahubali. Shah Rukh Khan waxay leeyihiin Box Office India actionka ayuu kusoo laabtay, waxayna ahayd 10 sano ama 15 sano ka hor inuu hanaanka actionka qaado kana faa'iideysto awoodda uu leeyahay, maadaama uu sameynaya sanado fara badan aflaan inaan ku habbooneyn maqaamkiisa iyo soo jiidashada daawadayaasha. Taasoo waxay leeyihiin qaladka Shah Rukh Khan uu galay hadda masixi karaa, inkastoo it's late ay tahay oo da'da ay haysa, haddana wuxuu sameeyey remarkable comeback. The Kerala Story ayaa noqonaya filimka labaad ee box office ka qabsaday 6dii bilood ugu dambeysay. Wax waali ee sameeyey cidna ma aysan filin darajo noocan inuu gaari karo, inkastoo filimkan propaganda uu watay. Sanadka horna filimka la propaganda wato lagu magacaaba Kashmir Files sidaas sidan camal wax taariikhi kaga sameeyay box office-ka. Taariikh ahaan waxay leeyihiin waxaa dib loo eegi karaa filimada small movieska oo low cost qarashka lagu sameeyay guulaha lixaadda la gaarin. Waxay la mid noqon karaan labadan filim filimkii Jai Santoshi Ma oo kale oo sanadii 1975-tii box office ka noqday all time blockbuster. Asigana wuxuu ahaa filim iska yar oo tafaaful watay. Dhinaca kale Zara Hatke Zara Bachke waa surprise ugu weyn isagana sanadkan oo wuxuu noqday big hit ama super hit. Waa aflaanta noocan oo kale waxaa kuwa badbaadin karaan fanka, sababtoo filim weyn bil kasta ma soo bixi karo. Sidaa darteed filimada dhexdhexaadka haddii ay guulo noocan oo kale gaaraan, waxay box office Indiyada fanka wuu soo noolan lahay. Marka Zara Hatke Zara Bachke waa filim rajogeliya Bollywoodka. Dhinaca kale waxaa jiraan laba film oo ayagana dabcan guuleysteen oo darajada hit aanan gaarin. Waa Tu Jhoothi Main Makkaar oo Ranbir Kapoor sameeyey iyo Satya Prem Ki Katha oo Kartik Aaryan sameeyey. Labada film waxay noqdeen laba film oo average ah. Waxay box office India waqtigan la joogo flopka ayaa wax fiican markii loo fiiriyo sida ay filimada burburayaan iyo sida uu box office tacbaan u yahay tan iyo saameyntii koronaha markii laga soo laabtay. Waxay leeyihiin laakiin Tu Jhoothi Main Makkaar inuu average noqdo xoogaa waa niyadjab markii loo fiiriyo castiga Ranbir Kapoor, Shraddha Kapoor isku keenay. Good music ayuu lahay iyo sidoo kale asagoo film weyn ahay T-Series ka lahayd. Waxay ahayd at least inuu hit noqdo, laakiin ma aysan dhicin. Waxbay dhaantaa. Marka waa film guuleystay, balse waxay leeyihiin Satya Prem Ki Katha inuu noqdo film guuleystay waa wax la aqbali karo. Kartik Aaryan iyo Kiara Advani maqaam ahaan statuska Ranbir iyo Shraddha Kapoor ma joogaan. Filimka Satya Prem Ki Kathane budget ahaan wuu ka yaraa Tu Jhoothi Main Makkaar. Marka filimkan wuxuu noqday filim guuleystay, haddana waxay u badan tahay 70 crore ilaa 80 crore inuu gaari doono cimri ahaantiisa. Khiyaarta qiimaha badan, sanadka hore waxay leeyihiin Bollywoodka ama fanka Hindi waxaa kabeen laba filim Oo koonfur ee laakiin af Hindi lagu codeeyay, kuwaas oo guulo lixaad la gaareen, KGF Chapter 2 iyo RRR. Sanadkan waxaa leeyahay marka doorka koonfurta ay ku kaabi lahaayeen samafalka ugu sameyn lahayn Bollywoodka ma aysan jirin, laakiin waxaa jireen filmo Hollywood ah kuwaas oo guulo gaareen, waxaana u layaab badan John Wick Chapter 4 oo kale wacdaraha uu dhigay, kaasoo 50 crore lacagta nadiifka ka tilaabay. Haddaba aan soo qaadana classificationka ama abalableynta ay sameeyeen Box Office India 6da bilood ee sanadkan ugu horeysay. All time blockbuster waxaa noqday darajadaas gaaray Pathaan oo keliya. Super blockbuster waxaa noqday The Kerala Story. Blockbuster ma jirin 6dii bilood ugu horreysay. Waxaan ka hadlaynaa aflaanta Hindiga ah ee luqadda af Hindiga lagu daawaday. Super hit waxaa noqday Zara Hatke Zara Bachke oo sameeya Vicky Kaushal, Sara Ali Khan. Hit waxaa noqday John Wick Chapter 4 oo Hollywood ah. Semi hit waxaa noqdeen filimo guuleysteen Fast X oo Hollywood ah iyo Spiderman Across the Spider-Verse oo asigana Hollywood ah. Average waxaa noqdeen filimo guuleysteen Tu Jhoothi Main Makkaar, Satyaprem Ki Katha iyo Guardians of the Galaxy oo dabcan Volume 3 asigana Hollywood ah. Below average waxaa noqdeen aflaan dabcan guuldareysteen laakiin flopka fiican, Mr Charity vs Norway oo Rani Mukerji sameysay iyo Ponniyin Selvan Part 2 oo koonfur laga lahay. Flop waxaa noqdeen Adipurush oo big movie waxaan caadiyahan laga filayay, Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan megastarka caanka Salman Khan watay iyo Bholaa oo Ajay Devgn watay. Saddexdan filimna waa flop. Flopka waxaa hadda laleeyahay waa dahab, sababtoo disasterka aada u badan. Wixii intaan kasoo haray waa disaster, sida dabcan Selfiee Akshay Kumar sameeyey, Shehzada Kartik Aaryan sameeyey iyo filmo kaloo fara badan. Marka aragtidiina ka dhiibta maqaalka Box Office India kasoo daabaceen sanadkan 2023 iyo 6dii bilood ugu horeysa maxaa u qabsoomay Bollywoodka ama aflaanta lagu daawada luqadda af Hindiga iyo guulaha ay gaareen ama kuwa guuldaraysteen. Dhinaca kale, shabakada caanka ee IMDb waxay soo saartay eedan listiga 10ka filin ee ugu caansan ee Hindiya 6dii bilood ugu horeysa sanadka. Marka popularity, caannimo iyo hadalhayn iyo way kala duwanta iyo box office, dabcan tiyaatarka filimka la saaray ganacsiga marxuu keenay. Hadda dhanka caannimadana kaalinta kood waxaa ku jira Pathaan. Dhinaca kasta marka Pathaan ayaa qaatay, saaxiibada qiimaha badan, oo number one ku jiro. Number laba waxaa ku jira Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan oo Shah Rukh Khan sameeya, asigana Bollywood ah. Waa popularity, caaniman ka hadlana sida loo hadalhayay qiimeynta IMDb ay ku sameysay. The Kerala Story wuxuu ku jiraa kaalin saddexaad oo asigana Bollywood ah. Tu Jhoothi Main Makkaar ku jira kaalinta afraad, isagana Bollywood ah. Mission Majnu oo Sidharth Malhotra sameeyey bishii Janaayo soo baxay, kan tiyaatar lama saarin, waxaa laga daawada Netflix, laakiin waa film Bollywood oo si weyn loo hadalhay, popularity kuwa ugu caansan ka mid ah. Hadda kaalka lixaad uu ku jiro Chor Nikal Ke Bhaga oo asigana film Bollywood ah Netflix laga daawaday oo Yami Gautam ay sameyso. Inaba caadiyan filimkan fariintiisa. Sidoo kale toddobaad waxaa ku jira Bloody Daddy oo Shahid Kapoor sameeyo, asigana barta Jio Cinema laga daawaday oo kamid ah popularity kuwa ugu caansan 6dii bilood ee sanadkan ugu horeysay. Halka sidoo kale dabcan sideed uu ku jira filimka lagu magacaaba Sirf Ek Bandaa Kaafi Hai oo asigana Bollywood ahay. Fariinta wuxuu ka hadlayay arrimaha dabcan maxkamadaha iyo garsoorkii, waxaa waday Manoj Bajpayee oo Soomaalida u yaqaanay Doora Dooro oo ZEE5 laga daawaday. Meeshan waxaa ka fahmaynaa marka in aflaanta laga daawanayo OTT-ga saameyntooda ay leeyihiin, marba haddii 10ka filin ee ugu caansan sanadkan 2023 popularity wise hadalhayntooda ay ku yeesheen ilaa ay afar filim sida muuqato. Sagaalaad waxaa ku jira Varisu oo Tamil oo Thalapathy Vijay sameeyey. 10aadna waxaa ku jira Ponniyin Selvan Part 2 oo Tamil ahay. Waa 10ka filim ee ugu caansan oo ay dabcan soo qaadatay barta loo yaqaan Netflix popularity wise laga bilaabo 1dii Janaayo ilaa 3da Julaay. Sidoo kale tan waxaa leeyahay waa in 5,000 oo vote iyo ka badan uu helaa markay noqoto dadka u codeynaya filimkan caan inuu yahay in kaleeto. Saa darteed marka IMDb ratingka sidaas ay kusoo saareen 10ka filim ee ugu caansan Hindiya oo si weyn loo hadalhayay 6dii bilood aan kasoo gudubnay. Saaxiibada qiimo badan, dhanka OTT-ga markii aan firnay, sidoo kale shabakada caanka IMDb waxay soo saartay 10ka filim ee ugu caansanaa dhanka web serieska, taxanayaasha musalsalaadka ama kuwa xalqooyin kala duwan ah. Number one waxaa ku jira Farzi oo all time popularity aan la gaari karin, Shahid Kapoor sameeyey, iyo sidoo kale dabcan markii la fiiriyo Raashi Khanna iyo Vijay Sethupathi. Filimkan fariinta ka hadlaya dabcan arrimaha lacagaha la dhaqaayo waxaas iyo wuxuu noqday most watched web series ugu yahay 6dii bilood ugu horeysay, ka loogu daawasho badanya, ugu caansanna wuu noqday, asigaa kaalinta kuwaad ku jiro. Kaalinta labaad waxaa ku jiro filimka lagu magacaaba Night Manager oo dabcan ay wada sameeyeen Aditya Roy Kapoor iyo Anil Kapoor. Xalqadii koowaad ee laga hadlayay ama season one, season two wuxuu soo baxay dhammaadka 60 bilood oo hore ama 6dii bilood hore. Saddexaad waxaa ku jiro Rana Naidu oo asaga Netflix laga daawaday oo Rana Daggubati iyo Venkatesh Daggubati ay wada sameeyeen. Afaraad waxaa ku jira Jubilee oo asigana taxanaha barta Amazon Prime Video laga daawaday. Shanaad waxaa ku jira Asur 2 oo Arshad Warsi kusoo laab, season two Jio Cinema laga daawaday. Dahaat oo hogaamiye kee Sonakshi Sinha, asigana Amazon Prime Video laga daawaday. Saas Bahu Aur Flamingo asiga Disney Plus Hotstar laga daawaday.
Taaza Khabar oo Disney Plus Hotstar laga daawaday, Touch Divided by Blood oo asigana ZEE5 laga daawaday, iyo Rock Boys Season 2 oo Sony Liv laga daawaday. 10-ka taxane ama web series ugu caansan ee IMDb rating ay soo daabacday. Bal markaanaan soo qaadana filimka Jawan, Shah Rukh Khan wuxuu kasoo bandhigay kaarta aan innaba caadi ahayn. Odaga asigoo xiran ayuu dabcan soo bandhigay bali look. Sidoo kaletana wuxuu dabcan ballan qaaday in qof kasta uu la yaabi doono facekan shaashada markuu soo galo. Jawan Hindi, Tamil, Telugu ayaa lagu daawan doonaa ama dhammaan luqadaha kala duwan ee Hindiya. 7da Sebtembar ayuu soo bixi doonaa mashruucan aan la sugi karin. Waxaan jeclay weliba 7da Sebtembar inay ku beegantahay Khamiis. Goosgooskii laga soo bandhigay filimka hadalhayntu dhaliyay innaba caadi ma ahan. SRK waa dabcan laguma gaaro marketinga si hadalhaynta aysan usii dhammaanay. Wuxuu soo bandhigay kaartada odaga asigoo xiran oo bistooladiisa wato. Weliba waxaa ka muuqata mass avatar, wax kasta oo lagu daran lahaa film action uu u dhammaystiran yahay. Dhinaca kale, Tara Singh is back, hadalhaynta Gadar 2 cirka sare mareysaa. Tiimkan waxay soo bandhigeen Sunny Deol kaartan innaba caadi ahayn oo ka dhalatay hadalhayntii ugu sareysay. Posterkan waxaa lagu dhejiyay meel kasta magaalooyinka ugu waaweyn. Waa Sunny Deol oo sare u haya dabcan markii la fiirsho taayarka ama wiilka lugta lagu xiro gawaarida fardaha lagu raaco ayuu sare u siibtay. Dabcan ciidamo badan ay ku hareersan yihiin. Waxaa lay Gadar qeybtii kood hadduu tuba siibanaya oo dabcan isaga dhicinaya Bakistan, markaana odaga waxaa leeyahay dabcan wuxuu soo siibtay taayarka ama lugta ku socdo fardaha dabcan loo adeegsado. Sidaa darteed marka Tara Singh waxaa leeyahay asigana waa mass poster laga soo bandhigay Sunny Deol doorkiisa Gadar 2 oo 11-ka Agost soo baxaya hadduu Alla idmo. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaaday kana natural star Nani filimkiisa la wada sugaya. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa loo bixiyay Hi Nanna. Waa mashruuc dabcan asigoo hogaamiyey Nani 30 oo lagu yeeraa Nani filimkii 30aad oo dabcan shaqadiisa haatan gabagabo ku dhowdahay. Sidoo kaletana Mrunal Thakur ay kala soo muuqanayso, waana markii ugu horeysa Nani iyo Mrunal Thakur shaashada ay ku midoobayaan. Sidoo kalena filimka Nani wuxuu ku matalaa aaba heesto gabar 6 jir ah oo nolosha keligiis ku ah, kadibna dabcan jeclaanaya Mrunal Thakur, sida hadda ka muuqata kaartada. Mashruucana saaxiibada qiimo badan waxaa laga soo bandhigay sidoo kaletana glimpse yar oo qof kasta uu ka helay 1 daqiiqiyo 15 second soconaya Nani iyo gabadhiisa iyo Mrunal Thakur isfahanka dhexeeya. Nanna means dad, waa aaba micnaha. Hi dad laga wada aaba waa ku salaamay. Filimkan waa aflaan dabcan la wada sugan doona sanadkan qaybiis dambe soo baxay, gaar ahaan toddobaadka Christmas week markii loo dabaaldegay. Wuxuuna soo bixi doonaa 21-ka December ee sanadkan ayuu soo bixi doonaa hadduu Alla idmo. Sidaa darteed marka Nani is back, filimkiisa ugu dambeeya Dasara wuxuu ahay blockbuster innaba caadi ahayn. Haddana wuxuu soo wadaa mashruucan xiisaha badan oo qof kasta u wada suganayo. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.